The word sex has two meanings: intercourse and if you are educated gender. But the majority only know one meaning thanks to the devil. But in my country it's worse. Saying the word in public can cause a destruction itself. So anyways, I decided to test this out myself and see how people react when I ask them, "What is your sex?" Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca, saaxiib?
Cabdigaab mise Cabdi Maxamed Yaquub.
Cabdigaab, waxaan ku weydiinaya su-aal. Su-aasha waxaa weeyaan, what is your sex?
Ayoy.
Ma su-aasha maga bixi karo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaa, saaxiib?
Magacaygu waa Xuseen.
Xuseen, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Su-aasha waxaa weeyaan, what is your sex?
Sex, sex, sex. Miyuu waxaa u maleynayaa sex waa caabuq ku dhaca bini aadanka oo waxaa dawadiisuna waxa weeye bini aadanka noolaha. Matalan gaal amaan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa, saaxiib?
Saaxiib xelaan.
Waxay su-aal ku weydiin. Su-aasha waxaa weeyaan, what is your sex?
Warsax maqan gaaranayo walahi.
What is your sex?
Bas saas.
Ah.
Annaga saqajaan baa tahay. Maxaad maxaas nolol baa anaga? Masaysa nolol maanta saaxiib anaga masaysa nolol baa. Waxaas marta nolol maanta.